Waa camala shaydaan. Maxaana haddaa maqashaan, ninka waa loo duceeyey, in xil loo dhiyaabaa loo duceeyey. Mid baa soo kacay oo wuxuu yidhi: "Waar waxba ha qabanin, dawladda cusub baad wax keeni doontaa." Waa xaasid, waa camala shaydaan.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Guddoomiye Nafaqo waa nin quluubteenna aan ka bixi doonin intaaynu nool nahay.
Anigoo ku hadlayaa afka cuqaasha gobolka Togdheer, guddoomiyaha cusub waa la wada garanayaa. Waa nin reer Burcaa, waa nin in rubcadaaya, waa nin in badan soo shaqeeyey.
Kani hore Maxamed Cabdilaahi nin wuxuu ahaa, wuxuu lahaa doobir buu lahaa, doobir. Markaa nin aad u wanaagsan oo deggan oo dadka iskagu wada oo aan lagu rafanin ayuu ahaa.
Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay, guddoomiye, soo dhowow, shaqada lagu soo magacaabo.
Xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu qabtay Hotel Daale magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo xilka kula kala wareegayeen barasaabkii hore ee gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo barasaabka cusub ee gobolka Togdheer Jaamac Cabdilaahi Biin, ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco Maxamed Caasi horkacaya xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo xogeyaha fulinta dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, salaadiin, cuqaal, xisbiyada mucaaradka, badiba dhallinyaradii haldoorka gobolka Togdheer. Waxaana xilka u kala wareejiyey agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barasaabkii hore gobolka Togdheer Maxamed Cabdulaahi Nafaqo oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa hadallo dardaaran isugu jira siiyey barasaabka cusub ee gobolka Togdheer. Madaxdii kala duwaneeda halkaasi ka hadashana.
Gudoomiye Nafaqo waa nin quluubteenna aan ka bixi doonin intaaynu nool nahay. Waa nin ede badan oo dhaqan wanaagsan oo siyaasi ku bannaan. Guddoomiyaha cusub waa nin caqli badan, waa nin rusheega, waa nin laabtiisu xaadhan tahay oo aan waxba qarsan, waa nin bulshawad leh.
Waxqabadkii aad qabatay, odaynimadaadii, dulqaadkaagii, dad isuwadkaagii, reer Burco oo dhan baa kaaga markhaatiya. Waxaan islahaa guddoomiye Maxamed Cabdilaahi Nafaqo madaxweynaha qaranka marka uu xilka ka beddelo, waxaan islahaa wasiirka ugu qaalisan ee ugu mudan ayuu ku abaalmarin doonaa madaxweynaha qaranka. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaannu kaaga fadhinaa wasiirnimadii Maxamed Cabdilaahi Nafaqo. Waxaannu soo dhowaynaynaa guddoomiyaheenna cusub oo Burco garanayso, oo heer wasiir soo qabtay, oo xilal badan ka soo qabtay qaranka iyo gobolkaba, oo Burco taqaanno, oo rowga caddaaya, oo odaya, oo mutacallina. Waxaannu leenahay, guddoomiye, adiguna soo dhowow.
Barasaabkanii hore Maxamed Cabdilaahi nin wuxuu ahaa, wuxuu lahaa doobir buu lahaa, doobir. Markaa nin aad u wanaagsan oo deggan oo dadka iskagu wada oo aan lagu rafanin ayuu ahaa. Badhasaabka cusub Jaamac Cabdilaahi waa soo dhowaynaynaa, waa la shaqaynaynaa. Shalayto guddoomiyuhu markuu marayay meesha la yidhaahdo Qoyta, waxbuu yar qoonsado, wuxuu yidhi qolaa maqan. Waxaannu u sheegaynaa waannu joognaa, shaqaaqadiina dee waa lagu maqan yahay hawdka, waana kula joognaa. Malaa farriinteennaa horuu kala dhacdayoo annagana farriin baana soo gaadhay. Waxaa la yidhi ninka odayga waxbaa loo soo diray, annaga adigana waxbaa ku soo gaadhay, dub baynu iska waraysanaynaa.
Waa nin eede badan, si wanaagsan u soo shaqeeyey, dadka la tashanayey. Aad iyo aad baannu ugu hambalyaynaynaa anigoo ku hadlayaa afka cuqaasha gobolka Togdheer. Guddoomiyaha cusub waa la wada garanayaa, waa nin reer Burcaa, waa nin in rubcadaaya, waa nin in badan soo shaqeeyey. Hadalkana waxba yaan la yar adadkayn.
Laga warwari maaya ina Biin. Cidda ka warwaraysaa waa cid shakisan. Waryaala shakiin baan lee, gobolka ninkan waa isku wadayaa.
Waxaan leeyahay badhasaab guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii.
Guddoomiye dhallinyaraa buu ahaa, wakhtiga nasiibkiisu uu gaadhsiiyey halkan uu gaadhayna wakhti hore ayay ahayd. Qofkuna markuu dhallinyaranimo xilkaa ku gaadho mustaqbal badan buu leeyahay. Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay, guddoomiye soo dhowow, shaqada lagu soo magacaabay ku soo dhowow, gobolka Togdheer ku soo dhowow.
Badhasaabkii hore waynu sagootiyaynaayo, nin aqoon-yahana oo gobolkiisii badhasaabo ahoo shaqo badan ka soo qabtay buu ahaa. Waxaanu leenahay wixii aad soo qabatay jasaaka Allaha khayran jasaa. Badhasaabka cusub sida la sheegay, Jaamac Cabdilaahi Biin, waa nin weynoo da waayo araga gobolkan horuu dee badhasaab uga soo noqday, horuu uga soo shaqeeyey. Nin loo tilmaamayo shaqada iminka maanta loo dhiibey ma ahee, wuu garanayaa. Badhasaabka hore aqoon-yahanka ahaa gobolku waxay ugu duceeyeen xilkaa xil ka wanaagsan in madaxweynuhu u magacaabo. Horta anigu odayaashiisii baan ahay oo weliba ragga ganacsatadiisiina waan ahay. Isagana waar ha ugu ducaynina 5 bilood inuu dawladda xil dambe ka sii qabtee, mid ka wanaagsan oo ka khayr badan buu dawladda ka dambaysa ka qabanayaaye, oo annaga u ballan qaadayna inuu nooga qabtee. Waanadeerraweel ha noogu ducayna reer Burcow. Waar Muusoo adna madaxweyne, horena waannu kula shaqayno, raggii kursiga ku saaray baannu ahay, abaalkiina lagu lahaana waannu celinay. Maanta waxba naguma lihide, inankayagana wax damba ha u magacaabi.
Waxaan u ducaynayaa marka hore barasaabkii hore ee gobolka Togdheer, annagu aanu wada shaqaynay in badan. Guddoomiyaha cusub Jaamac Cabdilaahi Biin wuxuu ka mid yahay barasaabadii gobolka soo maray kuwii ugu wanaagsanaa, cidina ka shakiyi mayso. Waxaan ku kalsoonahay oo bulshada Burco ay ku kalsoon tahay inuu halkii barasaabkii hore dhigay meel ka wanaagsan inuu dhigi doono. Madaxweynahana waan uga mahadnaqaynaa inuu u soo magacaabay ninkii ugu qiimaha badnaa gobolkan Togdheer.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waa u sii ducaynaynaa. Allana guddoomiye Ilaahay meel khayr leh ha ku geeyo. Waxaan isagana soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub Jaamac Biin, intii aan leeyahay ku soo dhowow gobolka.
Inankaasu inuu isku wade ahaa, inuu isku haye ahaa, inaanu ummadda u kala eexanayn, inuu hal meela ka xukumayay.
Guddoomiye marxalado adag oo runtii kala duwan ay soo food saareen muddadii uu joogay ayay ahaayeen. Waxa uu kaga baxayay runtii xal, waxa uu kaga baxayay xikmad, marnaba isku dayaynin inuu xoog ku maareeyo. Jaamac Cabdulaahi Biin waa la soo dhoweynayaa, Burco lagu soo dhoweyn maaya, xafiiskaa lagu soo dhoweynayaa.
Maxamed Cabdilaahi gobolka wixii uu ka qabtay taariikhdaa xusi doonta. Maxamed, horta waxaan leenahay duco waalid baad qabtay baan u malanaya. Jaacow, gobolkii baan horta kugu soo dhoweynaynaa, gobolkale hore aad u soo maamushay.
Labada guddoomiye ee maanta xilka la kala wareegaya ee mid walba wanaaggiisa halkan laga sheegay ee khibraddiisa halkan laga sheegay, runtii dadkii horaa la qabaa, aad iyo aad baa runtii saaxiibkay.
Aad iyo aad baan kuu sagotinaynaa. Sharaf baad kaga tagtay, karaamaad kaga tagtay, dadkaagoo ku jecel baad xilka ka degtay. Waxaanu doonaynaa taa nagu hoggaamsid guddoomiye, inaad xaqii gobolka nala doontid, inaad nabadgelyada nagala shaqaysid. Gobolkana aad iyo aad baan kugu soo dhowaynaynaa, nabadgelyaad nagala shaqayn doontaa. Doorashooyinka waad qaban jirtay, waana taqaana.
Guddoomiyihiennii hore runtii wakhtigiisu iminka wareejinaya, shaqo wanaagsan sidaa odaygii horeba sheegay ayuu nala soo qabtay. Isku wakhti baan ahayno, 3daa sano iyo barhkaanu joognay, waannu wada joognay, aanu golaha joognay. Aad iyo aad iyo aad baan uga ammaan sheeganaynaa guddoomiyaha soo socda oo isna nin waayo araga ah, soona shaqeeyey, badhasaab iyo wasiirba soo maray, nin reer Burcana ah. Runtii waxaan leenahay maynaa wa shaqayn weli, waxaan se kuu naqaanaa oday reer Burco ah oo ku suntan wanaag. Guddoomiye, Waxaan doonaynaa shaqadaan soo qabannay inaad nala sii wado.
Bulshada gobolka Togdheer qaybaheeda kala duwan sida qiimaha leh ee sharafta leh ee qadarinta ku jirto ee ay iila shaqeeyeen ee ay ii soo dhoweeyeen, Ilaahayna uu ii sakhiray. Waxaan leeyahay isma ilaawi doono bulshada gobolka Togdheer ee xariirta ah ee karaamada leh sidii wanaagsanayd ee ay sukay garab taagteen. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaaha idiin saaro. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo laba jeer ii cugtay inaan u matalo gobolka Togdheer.
Waxaan u mahadnaqayaa odayaashii hadlay ee ammaanta badan labadayada guddoomiye bee la siiyey, waan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa haweenkii sida wanaagsan ee aftahamada ah u hadlay ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa soo dhowayntii gobolka Togdheer ay ii sameeyeen ayaan u mahadnaqayaa. Nin baan u jawaabayaa, raalli ahaada. Nin baan u jawaabayaa. Mucaaradku waa camala shaydaan. Mucaarad haddaa maqashaan, ninka waa loo duceeyey, in xil loo dhiyaabaa loo duceeyey. Mid baa soo kacay oo wuxuu yidhi, waar waxba ha qabanin, dawladda cusub baad wax keeni doontaaye. Waa xaasid, waa camala shaydaan. Bal dadkii baa u duceeyey, maxaa ku salliday? Yaa, bal maxaa ku salliday? Taasi waa taa.
Runtii waanan u sii ducaynaynaa guddoomiyaheennii hore, guddoomiye Nafaqo. Runtii ammaantaa ammaanteen ee aad ka markhaati kacdeen iyo wanaagga aad ku sheegteen, Ilaahay waxaannu ka rajaynaynaa in ardayga ayaad uga markhaati kacdeen samadana in Ilaahay wanaagga iyo sharaftiisa uu ka aqbalo, uu xasanaadkiisa uu ka siiyo. Master Jaamac isagana runtii dardaaranka waxaynu ka odhanaynaa in Ilaahay kii weeleeya ee wax uu ku qaato inuu Ilaahay isagana ka yeelo ayaynu isagana ugu ducaynaynu faraynaa.
Waa Siciid Cali Cismaan Xaalays, Sky Cable TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.